Shadagayaama shabi shababa nisla shidawa shidayimena. Nisla shalaya sheekhay uwe shadagayaama shabi shababa nisla shidawa shidawamayna.
Waa ziyaaradii weyneed, Allah u naxariistee, Maana Xamsata binti Xaaji Uweys binu Maxamed Alqaadiriya. Waa dhafarkii ziyaarada oo si toos aad ugu daawanaysaan Hoyga Iftiinka Diinta TV. Sidoo kale inta dhafarka uu socday, dariiqooyinka kala duwan ee ka soo qayb galay waxaa goobta uga mahadceliyey saaxiibu ziyaara Asheekh Cabdilcasiis Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Cabdulaahi Casir.
Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa khulufaa ulakaabir, khulufadii waaweyneyd oo kasoo qayb gashay ziyaarada ayay Maana Xafsata Sheekh Uweys, meel kastana noogu yimid, kana qayb qaatay banaanbixi ayay Maana Xafsata Sheekh Uweys, haddana ka qayb qaatay dhafarkii. Marka dhammaantood waan u mahad celinaynaa iyo dhammaan mashaa'iqdii Ilaahay subxaana wa tacaala u suuro geliyey in ay soo gaaraan xarunta lagu dhigaayo Maana Xamse Sheekh Uweys ziyaaradeeda. Haddana waxaan Ilaahay ugu baryaynaa dhammaan mashaa'iqda ma'duuniinta ah oo dariiqada u istaagay inay fidiyaan, ama Banaadir ha ku sugnaada ama Muqdisho ama gobollada dhammaan, ayagana waxaan u rajaynaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala in uu siiyo cumri dheer, caafimaad, cibaado suuban, ciz iyo sharafna Ilaahay siiyo oo fi daareyna adduun iyo aakhiro oo islaamka xaggiisa ka ahaatay, khaasatanna dariiqada Qaadiriya ama dariiqata suufiya Ilaahay meel fiican ka gaarsiiyo. Marka waxaan rajaynaynaa in ducadeena Ilaahay subxaana wa tacaala uu aqbali doono. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala iyagana wanaaggaas iyo sharafta iyo qiimaha iyo wanaagga ay u istaageen, waxaan Ilaahay ka baryaynaa adduun iyo aakhiro Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u jizeeyo kuna nooleeyo adduunyadan korkeeda wanaag. Haddii Ilaahay subxaana wa tacaala oo waktigooda dhammeena iyagoo wanaag iyo khayr oo ka shaqeynayana Ilaahay oofsado, maalinta qiyaamana Ilaahay subxaana wa tacaala wanaag iyo khayr ku soo bixiyo ayagoo gebi ahaan miciga rasuulka ah. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Iyo dhammaan mashaa'iqdooda oo ugu horeeya Sayidii Sheekh Cabdiqaadir Jilaani, ayagoo garabka midig ka socdana maalinta qiyaamo dhammaan inta dariiqada ku dadaashay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala maalinta qiyaamo keeno aa Ilaahay ka baryaynaa. Anagana dad hana qaadayo oo dariiqada hami u lehna waa nahay. Ilaahay annaga eer maana Xamsato dhammaan rag iyo dumar iyo mashaa'iq iyo gabdhaba ayagana sidaasoo kale Rabbi inuu ku arsuqo aan Ilaahay ugu baryanaa. Wasala Allahu wasalam calaa sayidina Moxamed.
فمدحو أولياء مدحو لخير الخلق بل فرحوا، كرامتهم لنا شر ومعجزة لله.
Markana Sheekh Maxamed Wacdiyow iyo kelimadiisii.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، ومن تنشق له القمر، ومن تنزلت عليه آيات القرآن والسور.
على محمد صلاة الأبرار صلى عليه طيبنا الأخيار. قد كنت قواما بكا بالأسحار، يا ليت شعري والمنايا أطوار، هل تجمعني وحبيبي الدار؟ فصلوات ربي وسلامه عليك يا سيدي يا رسول الله. نشهد أنك قد بلغت الرسالة وأديت الأمانة ونصحت الأمة وكشفت الغمة ومحوت الظلمة وجاهدت في الله حق جهاده حتى أتاك اليقين، ونحن على ذلك من الشاهدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صدق الله العظيم. أحباب الله تعالى، يا أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم، waxaa meeshaan noogu soo gabagaboobay dikrigii macaanta badnaa ee Allah subxaanahu wa tacaala lagu ammaanayey, nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi lagu ammaanayey, awliyada Ilaahay lagu ammaanayey ayaa meeshaa noogu soo gebagaboobay oo caawa wakhti dheer la bilaabay oo hadda oo salaadda subax ay dhowdahay lagu soo khatimay. Waa run ahaantii xaqiiqo oo biyo kama dhibcaan ah intaa inaan ku dhex jirnay beer oo jannaad gurashadeeda inaan ku dhex jirnay. Maxaa yeelay nebigeenna Muxameda salawaatu rabbi wasalaamuhu calayhi wacalaa aalihi wuxuu yidhi: idaa marartum biriyaadi aljannati fartacuu. Qiila: wamaa riyaadu aljannati yaa rasuula Allah? Qaala: xilaqu dikri, ow kamaa qaala arasuulu sala allahu calayhi wasalam. Nabigeenna Muxameda calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: idaa marartum, ummaddaydii haddaad soo martaan, idaa marartum biriyaadi aljanna, janno beerteed haddaad soo martaan, fartacuu, daaqa. Qiila, waxaa la yidhi: wamaa riyaadu aljanna yaa rasuula Allah? Beer janna maxay tahay, rasuul Ilaahayow? Qaala, wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam: xilaqu dikri, waa dikriga xilqadiisa. Dikriga xilqadiisa inta taagan ee saamiciinta ah iyo inta maaragtay xadrada shamiraysa iyo daakiriintaba dhammaan waxay ku dhex sugan yihiin beer janno gurashadeeda ayay ku sugan yihiin. Sidaasna waxaa sheegay nebigeenna Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Haddaba xilqada dikriga waa beer janno oo Ilaahay noo soo hormariyey oo adduunyada oo noogu keenay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala nicmadiisay ka mid tahay. Wa in tacudduu nicmat Allaahi laa tuxsuuha. Nicmada Ilaahay haddaad koobtaan, haddaad tirisaan, ma koobi kartaan, ayuu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala. Ee dadka mu'miniinta ah iyo qof kasta oo mu'min ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa wuxuu ku sheegay laba janno qof kastaba inuu leeyahay oo mu'miniinta ka mid ah iyo qof kastoo rabbigii ka cabsada subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: waliman khaafa maqaama rabbihi jannataan fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Qofkay rabbigii hor istaagiddiisa qiyaamo maalinteeda ka cabsada, laba janno ayuu leeyahay buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Labadaa janno waxaa la kala yidhaahdaa jannatulcaajila wa jannatulaajila. Janno la soo dedejiyey oo hadda adduunyo nala taalla waa xilqada dikrigee, iyo janno Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu dibdhigay daarta mu'miniinta, daarta mu'miniinta Ilaahay uu ku karaamaynayo qiyaamo maalinteeda ee Firdows al aclaa, meesha uu ka degan yahay jannada nabigeenna Muxameda sala allahu calayhi wasalama iyo mu'miniinta agharkooda. Labadaas janno. Waxaa intaa noo dheer Ilaahay subxaanahu wa tacaala owliyadiisa oo aan ku xusayno, khaasatan sayidada, sayidatan maana Xafsata Sheekh Uweys Alqaadiriy radiallaahu canha, Allaha ka raadi noqdee, ayaan ku xusaynaa oon ku xasuusanaynaa. Sayidada waxay ahayd daa karaamatin baahira, mid karaamaad u saaxiib ah, aad u cadcad ayay ahayd, taqiyad ayay ahayd oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa ku xeel dheeraatay. Caabidad ayay ahayd oo Rabbi subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa mid ka run sheegtay ayay ahayd. Iimaan saadiq ah oo run ah ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu siiyey ilaa ay ka soo daahirtay. Markaa wixii ka dambeeyey karaamaad ay ka soo daahirtay. Karaamaadkeeda lama soo goobi karo sayidada, Allah ka raadi noqdee, balse waxaa ka mid ahaa iyadoo salaad maqrib gurigeedii ay ku dukatay Ee markay salaada maqrib dukatay ee sunnadii u istaagtay, haddana sunnadeedii markay gudatay, adkaarteedii kaamil yeeshay, Allah ka raadi noqdee, ayaa sayidada waxay noqotay sida ruux suuli u socda oo kale. Kadibna daqiiqado gudahood ayaa la waayey inay cirka gashay, inay dhulka gashay. Si kasta haddii loo raadiyey waa la waayey. Wakhti cishihii salaadda laga baxay oo cishihii u weynaaday ayaa iyadoo socoto ay timid, Allah ka raadi noqdee. Markii ay timid ayaa la weydiiyey dadkii axbaabta ahaa oo dhan oo la murugaysnaa. Markaasay waxay tidhi, khilaaf yar oo owlaadda aabbahay Sheekh Uweysulqaadiri soo kala dhex gashay ayaa ma aragtay maxkamad waxaa lagu saarayay aabbahay Sheekh Uweysulqaadiriya agtiisa. Biyoolayaan jiray, marka waana imid, waa daqiiqado gudahooda. Markaasay tidhi, markhaatina waxaa idinkuga filan faynuusta soo qaata. Wakhtigaas nal maba jirine. Markaasay lugaheeda fidisay, lugahayga fiiriya, mise waxaa lugaheeda ka muuqda boorkii gaduudnaa, ciiddii gaduudnaydoo aabow Sheekh Uweysulqaadiriya radia allaahu canhu, Allah ka raadi noqdee. Sayidada karaamaadkeedaas waxay daliil u tahay annahaa min ahli alkhadwa, dadka Ilaahay tallaabada siiyey inay ka mid ahayd. Karaamaadkeeda waxaa ka mid ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankeeda inuu saaray ismul acdam. Gaar ahaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sayidadeenna, Allah ka raadi noqdee, ee wuxuu Ilaahay ku karaameeyey kelimatu kun, kelimadda kun la yidhaahdo oo ohow waxay tidhaahdo way ahaanayeen. Kelimadaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa awalan milki u lahaa, oo Ilaahay Qur'aanka waa tii Suuratu Yaasiin uu ku sheegay: innamaa amruhu idaa araada shayan an yaquula lahu kun fayakuun. Ilaahay shayga ahaw uu yidhaahdo wuu ahaanayaa. Kelimaddii kun ahaydoo Ilaahay uu la gaarka ahaa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa u hibeeyey nabigeenna Muxameda salawaatu rabbi wa salaamuhu calayhi wa calaa aalih. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam kelimadda kun la yidhaahdo waa uu isticmaalayey, waxaana u daliil ah sida xadiidka saxiixa ku soo aroortay. Imaamkeennana Alimaam Annawowi raxmatullaahi calayhi kitaabkiisa Riyaadu Saalixiinka baabu towba ee bilowga oo ku soo qaatay ninkii saxaabiga jaliilka ahaa Kacab ibni Maalik, haddii khaswati Tabuuka markii uu ka baaqday, Allah ka raadi noqdee, iyo rag kaloo yacni ajillo aho waaweyn oo ay nabiga soo raaci waayeen sala allahu calayhi wasalam, ayagoo saxaabo waaweyn ah, ayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisii intii Ilaahay u qadaray inay Tabuuka tagaan. Markii Tabuuka la tegey, nabiga calayhi salaatu wasalaam rag saxaabada ka mid a ayuu soo xasuustay oo uu markaa saxaabadiisa dhexdeeda uu ka dhex waayey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa muddo aad u gaaban ayaa waxaa u soo muuqday meel dheer nin saxaabada ka mid a oo dhar cadcad soo wata oo meel dheer soo maraya ayaa nabiga uu arkay sala allahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii, oo markaa aan la garanaynin qofka uu yahay. Nabiga markuu fiiriyey calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: kun Abaa Khaysamata. Kelimaddii kun ayuu soo qaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Kun Abaa Khaysamata, Abaa Khaysamo ahow. Markuu soo dhowaadayna Abaa Khaysamo ayuu ahaaday. Waa kelimadii kun oo nabiga uu isticmaalayo sala allahu calayhi wasalam. Kelimadda kun haddana awliyada Ilaahay ayaa isticmaalaysay, Ilaahayna uu ka aqbalayay subxaanahu wa tacaala, sida xadiisulqudsiga ku qoran: qaala allahu tacaala fi lxadiidi alqudsiyi: cabdii aticnii takun rabbaaniyan taquulu lishayi kun fayakuun. Ilaahay wuxuu xadiisulqudsi ku yidhi subxaanahu wa tacaala: cabdii yaa cabdii, addoonkayow, kun rabbaaniyan, waxaad noqotaa mid rabbigii loo nisbeeyey, yacni adicni iyo adeec, takun rabbaaniyan, mid rabbigii loo nisbeeyey aad noqotide, taquulu lishayi kun fayakuun, shaygana ahow inaad tidhaahdo oo uu ahaanayo. Sayidkeenna Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaani radia allaahu tacaala canhu wa ardaah, Allah ka raadi noqdee, ayaa dad axbaabtiisa ah waxay yidhaahdeen: sayidii, waxaan kaa rabnaa, Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljilaaniyow, inaad noo tilmaamto zamanka hadda la joogo arlada Ilaahay ruuxa qudbiga ka ah ee owliyada ugu sarreeya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtiisa ku darajo weyn, owliyada ninka ugu darajo weyn zamankaa noo tilmaam. Sayidka owliyada Ilaahay uu ka mid yahayo kama sugnaatay inuu yidhaahdo arlada korkeeda iyo owliyada oo dhan anigaa u karaamo badan oo u sarreeya inuu yidhaahdo afkiisa inay ka timaado lagama yaabo. Maxaa yeele owliyada Ilaahay faanka ma jeclay, waxay jecel yihiin atawaaduc, inay hoos isu dhigaan ayay jecel yihiin.
Sheekhi markii su-aashii la weydiiyey wuxuu ka jawaabay jawaab aad u fasiixsan, asoo waa aniga uuna dhihin. Markaasuu yidhi qudbiga koonka ugu sarreeyo oo owliyada Ilaahay ugu sarrayso waxaa lagu aqoonsadaa idaa qaala lihaadihi turba kun dahaban takuunu dahaban. Dhulkan caadiga oo ciidda hadda ma u jeediin? Haa, dahab noqo hadduu yidhaahdo dahabay noqonayaan. Markuu ku dhawaaqayna arladiiyaa hal mar dahab isu beddeshay. Markaasuu arladii la hadlay, arla yahay amar aan ku siinaya ma ahane, innamaa yacni miithaal iyo tusaale iga ahayde, kuunii kamaa kunti awalan, sidaad ahayd u noqo oo ciiddi u noqo ayuu yidhi Sayidii Sheekh Cabdulqaadir Aljiilaani radia allaahu tacaala canhu wa ardaah. Sheekheenna aabow Sheekh Uweysulqaadiriya, Allah ka raadi noqdee, waad og tihiin wuxuu ahaa dadkii maaragtay awliyada Ilaahay zamankiisana hadda waa og tihiinoo wuxuu ahaa qudbigii ugu sarreeyey, Allah ka raadi noqdee, ee arladan Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku nooleeyey. Idaa xalluu biardin cadaruuhaa wa faaxa biha almucambar waalghawaali. Owliyada Ilaahay markii la ammaanayay saasaa lagu ammaanay. Idaa xalluu biardin cadaruuhaa, dhul hadday soo degaan way cadariyaan oo way carfiyaan, oo dhulkaa haddii uu ahaa meel qafra ah oo lamadegaan ah oo oonley ah way camirmaysaa ayaga sababtooda iyo barakaadkooda. Sayidatanaa, Allah ka raadi noqdee, abow Sheekh Uweysulqaadiriya gabadhiisoo hadda siyaaradeeda aan taagannahay, Allah ka raadi noqdee, lisaankeeda wuxuu ahaa mid Ilaahay marka uu saaray kelimadda kun la yidhaahdo oo ohow haddii la yidhaahdo ahay ay tidhaahdo oy ahaanayso ayay ahayd sayidada, Allah ka raadi noqdee. Karaamaadkeedii waxaa ka mid ahaa sayidadeenna ee siyaaradeeda hadda aan taagannahay, Allah ka raadi noqdee, iyada iyo jameecadeedii oo ziyaaro u socday, weliba aabbaheed Sheekh Uweysulqaadiriya diyaargarowga lagu jiray ayaa maaragtay gawaaridii iyo baabuurtii ay ku bixi lahaayeen ayaa la diyaargareeyey, jameecadiyaa la diyaargareeyey. Markaasaa waxaa la yidhi hooyoy, heblaayo iyo heblaayo iyo hebel iyo hebel iyo dad saas oo kale ah ayaa waxaa la yidhi baabuurraaca waxoogaa yar culays uu ka jiraa. Markaasay waxay tiri ii waca ninka darawalka, faataxad aan oga mare, inta badan aan siinaynaaye laba qofood muu noo dhaafi waaye. Markay wacdeeyey waxay tidhi wiilkay khayr Allah ku siiye, faataxadan kuu maraa, ina Sheekh Uweysaan ahay, Ilaahay inuu subxaanahu wa tacaala kansiga kuu furo, futuuxaadka Ilaahay kuu furaan kugu ducaynaahe, labadan qof ii dhaafay tidhi, inteenna kale waxay aad nagu leedahay waa ku siinaynaaye. Waa ku ad adkaaday, ilaa waa nin maaragtay iska baabuurey ahoo karaamaadka owliyada aan aqoonin. Mar labaaday ku celisay, waa ka diiday. Mar saddexaaday ku celisay, waa ka diiday. Sayidada waa carootay, waxay tiri intaan waxaan ku leeyahay aan kuu duceeyo, adduunya aakhire aan kugu duceeyo, faataxada aan kuu maro, adigana waad nagu adkaatay, waad naga diiday, soo ma ahaa? Baabuurkaaga fasaxuu kuu yahay ee ma haddaad cirka mariso mise dhulka haddaad mariso, cirka haddaad mari karto, duuli karto, aniga kuguma haysay tiri, fasaxaad tahay, laakiin arladan sidaad ugu wadi laheeda adigana lagaa rabaa. Haddiiba arladan baabuurkaada mar dambe uu ku socdo, shiiqayga ee aabbahay aabow Sheekh Uweysulqaadiriya ayaa kaadib ahayoo beenaalo ahayay tiri, wiir ku socodsii. Isla markiiba calay waa carootay. Markaasaa baabuurkii uu asagana koro asagoon dheg jalaq u siinaynin, waa habar waalan inuu yidhi oo baabuurkiisii koray, laakiin baabuurkii wax dababa ma leh, dhaqaaqba ma leh, ma shanqaraya xataa. Waa loo tago, waxa la yidhi nin wareersanaa tahay oo waalana, horta qofkaan ma taqaanaa? Aabow Sheekh Uweysulqaadiriya gabadhiisa waay. Baabuurkan haddaad ka rajo beeshay sheeg, laakiin baabuurka haddaad rajo ka leedahay hooyada u noqo oo raalli garay. Markaasuu yidhi baabuurkayga rajo weynaan ka leeyahay oo baabuurkan dhaqaaqi waayo oo shanqari waaye may. Markaasaa la yidhi ka ducayso. Hooyaduu u tago, wuxuu yidhi hooyo iska dhaaf laba qofooda, jameecadoo dhan ayaan majaana lacag la'aan kugu qaadaa, sii socod iyo soo socod, baabuurka lehe ay fiicnaado. Waa faraxday. Markaasay tiri jameeco Allah kora baabuurka. Baabuurka markay kortay ayay iyadana soo hadaaftay, soo kortay. Markaasay tiri adigana soo kor, dhaqaajii tiri baabuurka. Markaasuu wuxuu yidhi waa baabuurka rajo lagama qabo, ha dhihin saasay, amarkayga qaadee baabuurka dhaqaaji. Baabuurka markuu furaha gelinayna baabuur cusuboo hadda baca camal ayuu isla markiiba jagagam yidhi. Markaasaa uu jadbooday, ziyaaro wuxuu bixin karana waa bixi, Allah ka raadi noqdee. Sayidada marka amarkaasa Ilaahay siiyey kun fa yakuun, wixii ay ku dhawaaqda, Allah ka raadi noqdee, waxay ahayd mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankeeda uu la jiray. Waxay tiri nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaan la kulmayay tiri, yaqdatan waaye laa manaaman. Moogtaa owliyada markay maqaamkaas soo kala gaaraan manaam iyo riyaan arkay iyo Agtooda wax ka shaqaynaya ma aha, soo jeeday nabiga ku arkayaan sala allahu calayhi wasalam. Sayidatanaa Xafsata binti Uweys Alqaadiriya, Allah ka raada, Sheekh Uweys Alqaadiriya, waxay tidhi: nabigaa ii yimid calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna yidhi: Ilaahay subxaanahu wa tacaala intuu kugu talagalay oo cimri ah waa kuu dhammaaday. Haye, camaa qariibin satantaqilu ilayna, wax yar kadib xaggeennaad u soo ma aragtay safri doontaa, ee axbaabtaada la dardaaran, la dardaaran ma aragtay. Markaase waxay tidhi: sayidii yaa rasuul Allah, ilaahay rasuulkiisiiyow, axbaabteeda dad badanoo weli tarbiyado u dhimantahay ay jirto, marka waxaan shafeecadaada ku rabaa in la ii dib dhigo. Markaasuu wuxuu yidhi: kuwii aad ka tagto iyadoo tarbiyadaada ay u dhiman tahay anaa tarbiyaynayuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, ee adiga amarka Ilaahay oggolow. Markaasay tiri: marba haddii xaggaaga aan soo aadayo, amarka Ilaahay diyaar ayaan u ahay. Radia allaahu canha, Allah ka raadi noqdee. Sayidida sidaasay ahayd siday axbaabta soo wariyeen. Waxay tidhi, Allah ka raadi noqdee, gurigayga markaan joogo oo aan kaligay dukanaayo, Kacbada ii daahiraysay tidhi. Hal qof oo axbaabta ka mid ah hadduu igu soo xirta salaadana waa iga daboolmaysaa. Waa la su'aalay sayidada, waxaa la yidhi: markaad kaligaa tahay maxaa Kacbada ay kugu soo daahirtaa? Hal qof oo ehelkaada ka mid ah hadduu salaadda kugu soo xirtana maxay kaaga qarsoontaa? Markaasay tiri: aniga dadka ma wada kafaalo qaadi karo, Ilaahana abuuray subxaanahu wa tacaala, qof kastaba dan iyo culays badanaa iska jiro. Laakiin waxay tiri: marka aniga kaligay ahay Kacbada waa ii soo daahirtaa. Markii laakiin qof uu igu soo ziyaado, qofkaas haddii xaalkiisa asagaa u gaar ah. Allah ka raadi noqday. Sayidada waxaa la sheegay inay tiri: salaad oon xirtay oo Kacbada iga qarsoonaatay cimrigayga korkiisa weli ma aanan arkin, ayay tiri, radiallaahu canha, Allah ka raadi noqdee. Sayidada ziyaaradeedaan joognaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa subxaanahu wa tacaala sayidada barakadeeda waddanka Allah noogu dejiyo, waddanka colaadda iyo ma aragtay iyo dhibaatada jirta Allah nooga rafciyo, abaar colka iyo abaarta Allah nooga kor yeelo, sayidada raadkeeda Allah na marsiiyo, dadka ay nooga tagtay oo sheekheena Sheekh Cabdicasiis uu ka mid yahayna Allah noo barakeeyo, ducadooda Allah noo aqbalo, annagana teena Allah u aqbalo. Intii ka soo qayb gashay ziyaarada, quluub oo daahir oo nadiif ah oo aan owliyada Ilaahay wax uga qaadana Allah na siiyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala maxabadooda owliyada Allah nagu dilo, Allahna nagu soo nooleeyo, dariiqada nuurkeeda kor Allah ka dhigo, acdaa'deeda iyo cadowga dariiqada ku taagana yac Allah ka dhaho. Ilaahay subxaanahu wa tacaala lisaankeena ijaabada Allah saaro, Allah naga aqbalo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Faatax muraadaa la sheegay, dhammaanteen qof muraad aan lahayn ma jiree. Culaysyo badanaa jiro, kurbooyin badanaa jiro. Maradka Ilaahay inuu shaafiyo, kurbooyinka Ilaahay inuu faydo, culaysyada Ilaahay inuu qaado, muslimiinta dhammaantood, khaasatan annaga ziyaarada sayidada ka soo qayb galnay, rijaalan wa nisaa'an. Faatixa.
فلا أصغو لعذالي لمدح أولياء قالي، وأمده رغم جهال ويس وابن عبد الله. وشاشي أبو عثمان صوفي عبد الرحمن ذو الإرفان والإيمان من هيا علوم الله.
وهو شاشي أبو عثمان صوفي عبد الرحمن
فينا خليفتنا الله كفلة ساغتنا الله وسيد السادات رضا وأصله من رسول الله.
وفينا خليفة رسول الله وفي
ألا يا عاد لي فاقصر وقل لي مدحهم كرير لأني مستجير بسم الله. ألا يا عاد لي فاقصر.
لي فاقصر وقل لي مدحه كرير لأني مستجير
ويسو ثاني قدوتنا أنيس هو عمدتنا رئيس هو ذكرتنا نفيس القلب شيء الله.
ويسو ثاني قدوتنا أنيس هو وعمدتنا رئيس هو ومرادنا نفيس القلب
ويسو ثاني قدوتنا أنيس هو عمدتنا.
أنيسه ومعدتنا رئيسه ومرادنا نفيس القلب.
مدادك يا أويس القادر لفرقوا من غاوى ما من صغري وراكم قاصدا.
مدادك يا أويس القادر لفرقوا من
يا شيخي وأستاذي ويا ذوري ويا زادي.
يا شيخي وأستاذي ويا ذخري
ويا زادي
ويا فخري
ويا تاجي مريدك
فأنت
القطب والغوث وأنت بلا غيث.
فأنت هو القطب وأنت بالأطاغيت فجد لأخي وحيث أصابه كل
بكم نشفى من الأسقام يا أوني بكم نسقى.
بكم ما نشفى من الأسقام يا عوني
فلا نلقى سألت الله عافية وأفوالي وواقيته. سألت الله وأفوالي من الأسوأ بيرا بسقنا الأمدار راضينا ما لقضاء. يا ساتا به بلغ مقاصدنا ولا تشمت واسدنا. ها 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 به بلغ مقاصدنا ولا تشمت هواسدنا وزائدنا وما لأوزانا يا براوتنا به نارات وفاخرة بزارة. ها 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 براوتنا وفاخرة سواها من بها. وكم هذا وكم هذا وناس من البردة. ها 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 وكم هذا وناس من أمل. وكما ذاك الفين ربابا لا لمرين وكم لناس من دين. ها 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 وكم أعطى ربابا وكم لناس قالها كل وكم له من إشارات وتصنيف وألوات. ها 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 وكم له من إشارات وتصنيف وخلوات وحالات ونفحات يزيح. لقد أخذ الجماهير وزادت بنادير. ها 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 لقد أخذ الجماهير وزادت بنادير لديه لا مسافر إجازة قطب بأهل. والجيلان من أضحى ببغداد ذرابها. ها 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 ببغداد ففاز بها أبو شاعر وزار حضرة الشاهي. ها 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 أبا دلقا. هو ابن شريفنا موسى وكان بلا بوسى وعلوسا كذا شوسا ولوسا ولنا بلاي. هو ابن شريفنا
موسى وكان بلا بوسى وعلوسا كذا شوسا ولوسا
وعلمي ويسنا من الله ولدني لأهل الله. لنا في الدين عنوان وللفقراء سيهان. لنا في الدين دواء للمجانين وصرف للشياطين.
فعبدك قد جنى ويسو الذي هواه قابل وداده المصطفى سيدي يا حبيب الله. فعبدك قد جنى ويسو الذي هواه بالوداد المصطفى المدد يا حبيب الله. هو عبدك قد من على بحبك قد فاز بقربك وبنظر وجهك وخير خلق الله. الله بحبك
فقد فاز بقربك هو بنظر وجهك هو خير خلق الله.
فيا ربي اغفر لنا وبالهادي نبينا وضها حبيبنا وخير خلق الله. ويا فيا رب
اغفر لنا
صلي يا رب wiilkana dheh warso. فيا ربي اغفر لنا بهدي نبي. فيا ربي اغفر لنا ودhahay sadhahay. هو فيا ربي اغفر لنا. حبيبنا. ختمها وسيلتي ودر القصيدة لمولى الولاية وخير خلق الله. هو قد تام ودور القصيدة. صلاة من الرحمن على الآل والأعيان أصحابي أولي المكان وخير خلق الله. هو صلاة من الرحمن على الآل والأعيان أصحابي أولي المكان وخير. صلاة من صل يا ربي وصلي للنبي من في المدينة، ليتني كنت أنيسا لا يرى إلى المدينة. هو يا صلي يا رب هو يا من في المدينة. صل يا ربي وصلي للنبي من في المدينة، ليتني كنت أنيسا لا يرى إلى المدينة. كثير. هو صل يا ربي وسلم على النبي ما في المدينة، ليتني كنت ليتني كنت بعيرا يرحل ناس المدينة، ليتني كنت ترابا حلها المدينة. يرحل هو يا ليتني كنت ترابا ليتني كنت ثمارا يدري ما في المدينة، ليتني كنت جليسا تحت روضات المدينة. هو يا ليتني كنت
في المدينة، ليتني كنت جليسا تحت روضات المدينة.
ليتني كنت حماما تتجنى في المدينة، ليتني كنت خديما خادما قبر المدينة. هو يا كنت حماما
في المدينة، ليتني كنت خديما خادما قبر المدينة.
ليتني كنت دواما زائرا تلك المدينة، ليتني كنت ذكاء قد الله آتي المدينة.
ليتني كنت دواما
زائرا
تلك المدينة.
هو يا ليتني كنت ذكاء
المدينة.
ليتني كنت رمانا بمساطير المدينة، ليتني كنت زمانا مر في أرض المدينة. كنت رمانا في بساطير
المدينة،
ليتني كنت زمانا
مر في أرض المدينة.
ليتني كنت سراجا من مصابيح المدينة، ليتني كنت شرابا زنجبيلا في المدينة. كنت هو
المدينة.
ليتني كنت شرابا الزنجبيل في المدينة. ليتني كنت صبيا مرضعا وسط المدينة. ليتني كنت ضبابا والجنان في المدينة.
ليتني كنت صبيا
هو
وسط المدينة.
هو ليتني كنت
والجنان في المدينة.
ليتني لو كنت طيبا رائحة في المدينة. ليتني لو كنت ظبيا تترامى في المدينة.
ليتني لو كنت
الرائحة
في المدينة. ليتني
لو كنت ظبيا
تترامى في المدينة.
ليتني لو كنت عينا من عيوني في المدينة. ليتني كنت غريبا دائما أرض المدينة.
ليتني لو كنت عينا
هو يا في العيون
في المدينة. ليتني كنت غريبا دائما أرض المدينة.
ليتني كنت فقيرا يتيما في المدينة. ليتني لو كنت قاسم لتنام في المدينة. هو
كنت فقيرا
هو
في المدينة.
هو
لو كنت قاسي لتنام في المدينة.
ليتني كنت كفيرا للنبي ما في المدينة. ليتني لو كنت لما شمها أهل المدينة. كنت كفيلا للنبي من
في المدينة.
هو ليتني لو كنت لما
شمها أهل المدينة.
ليتني كنت مداها للرسول في المدينة. ليتني كنت نزيلا مكة في المدينة.
ليتني لو كنت مداها للرسول في المدينة.
هو يا ليتني كنت
نزيلا مكة في المدينة.
ليتني كنت وصولا ذاكرا على المدينة. ليتني كنت هيولا ومياها في المدينة.
ليتني كنت رسولا
ذاكرا
على المدينة. ليتني
كنت هيولا ومياها
في المدينة.
ليتني لو كنت لاسي قبة غلر المدينة. ليتني لو كنت لاسي قبة خضر
ليتني لو كنت لاسي
قبة خضر يمينا ليتني
المدينة. كنت يمينا القلامة في المدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى من في المدينة وعلى آل وصحبه وعلى أهل المدينة.
صلوات
والله تغشى
مصطفى ما في المدينة وعلى آله وصحبه وعلى أهل المدينة.
صلوات الله تغشى مصطفى من في المدينة وعلى آله وصحبه وعلى أهل المدينة.
صلوات
الله تغشى مصطفى من
في المدينة وعلى آله وصحبه وعلى أهل المدينة.
لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله وخير خلق الله. محمد رسول محمد رسول الله هو خير خلق الله.
Abuukar Sheekh Cabdi Muudey, Hoyga Iftiinka Diinta TV, magaalada Muqdisho.